Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, soo dhawaada saaxiibyaal meel kastoo joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiina waxaan ku eegi doonaa sida aad horey usoo daawateenba muuqaalkii kan ka horreeyay, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee sheeqii weynaa wiilkiisa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, wiilkiisa isna lagu magacaabay Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Allaha u naxariisto. Geeridiisa ayaa aad dadka muslimiinta ah, weliba kuwa Soomaalida, aada u taabatay, aadna baraha bulshada loogu hadalhayay, isla mar ahaantan aada loogu duceynayay. Shalay ayaa la aasay, weliba galbihii maray ahayd, laakiin qalqiga kasoo qayb galay, maasha Allah, wax halkan lagu soo koobi kara masaad ujeedaanba muuqaalkan. Ummad waxaan isdhihi karaa tii ugu badneed ku noolaa wadankaasi Qatar, Dooxa, ayaa iskugu yimid. I think wadankaas inuu ku geeriyooday uuna ku noolaa. Aad bay marka dadka ugu tacsiinayeen geerida xanuunka le ku timid shiiqa wiilkiisa. Dadka aad bay uga hadlayeen geeridiisa, inkastoo shiiqu maasha Allah uu ahaa qof aad iyo aad qalbigiisa iyo iimaankiisa uu ahaa mid aada u sare, Ilaah subxaana watacaala u kaamilay. Dee anagana iyo qof kastoo maanta aadanahana inuu Ilahay saas ka dhigay qalbigiisa inuu rajayn doonaa. Dee qof dhan oo ubadkii uu dhalay laga oofsaday dhahay ma jirto dunidan wax ka xanuun badan ee soo marta geeridii rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku salino nabigeena, ayuu dareen ahaan iyo shucuur ahaanba u muujiyay. Marka wuxuu dhahay dee geeri dambo iyo qof damboo laga naxo ama laga murgoodo marnaba ma jirto dhahay, dunidanna ma soo mari doonto. Waa xaqiiq, dee qofka markuu cilmiyan iyo diiniyanba Ilaahi subxaana watacaala uu u dhisay, marnaba waxba kama cabsado, wax badanna kama walwalo. Xaalad walbo markaasi soo wajahdana qofkaasi waa uu dabcan iska caabin karaa. Marka Sheekh Cabdirashiid Ilaahi subxaana watacaala ayaa qalbiga iyo qulubta u adkeeyey, anagana Ilahi subxana watacaala sidaas oo kale nooga dhigaa rajayn doonaa. Wiilkiisa Cabdixamiidna wuxuu qaari, aad buu u daayaraa, haddana diinta uu xambaarsanaa ayaa waxa ahayd wax halkan aan lagu soo koobi karin. Dee faallo badan iyo ka sheekeyn badan uma baahna, keliya waxaanu rabnaa inaynu dhahno Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Dee intaasoo dad oo timid madasha lagu aasayey ayaa dee markhaati subxaana watacaala ugu filan Ilaahay una jeedo sida halkaasi iskugu yimaadeen dadkaasi tirada badan. Waxay muujinaysaa sida uu u ahaa qof wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ugu xirnaa, waalidkiisana daacad mar walba ugu ahaa, ugu bahri ahaa. Shiiqana dee kaalintii aabanimana waa uu kasoo dhalaalay, waa uuna buuxiyey. Ubadkaaga ilaa ay 15 sano ay ka gaaraan, haddii aad si fiican u tarbiyeyso, barbaariso, meel walba aad ka dhisto, wixii ka dambeeya isaga ayaa markaasi ismaamuli karo, horeyna usii wadan kara waxyaabaha noloshiisa ku saabsan, kana leexan kara wixii xun, wixii wanaagsan. Marka Sheekh Cabdirashiid, I think inaa aragteen wiil kale isna Cali la dhaho oo dalka dibadiisa joogo, sidaasoo kale qaari waa, isagana masaajida badan ka tujiya. Wiilkan Cabdixamiid ayaa isna labada qof ee markaasi baraha bulshada aadka looga yaqiinay ahaa, tillaabooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan markaasi ay baraha bulshada kusoo gudbinayeen iyo guud ahaan sida uga qayb qaadanayeen. Marka waxay arrin cajiib badan, isla markaana dadku ay aad ilaa hadda ugu duceynayaan, waana la hadalhaya. Mar walba hadda aragto wax la hadalhayo waa wax wanaagsan oo aada loo jecel yahay. Muuqaalka kan ka horeeyay dad badan ayaa aada ugu duceynayay, si fiican ayay qaybta commentiga ugu duceynayeen. Kana insha Allah waxuu noqon doonaa midkii labaad aan la wadaagi doono, maadaama aaskiisu dadku ay isweydiinayeen xaggee lagu aasay, yaa imaaday aaskiisa. Dee Carab iyo Cajabba way joogeen aaskiisa iyo guud ahaan Soomaalida markaasi ku noolaa wadanka uu ku geeriyooday oo aada usoo buux dhaafiyey madasha sheekha wiilka. Allah u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Muuqaalkan aynu muslimiin badan iyo Soomaali badan aynu si wada jira u gaarsiino, waxaynu ku gaarsiin karnaa inaan like saarto. Dadkaas badan uu gaarayo faa'iidada aynu ka helayno waxay tahay Allah u naxariisto, ducada iyo guud ahaan sida loogu duceynayo ayaa gabi ahaantan waxay noo noqonaysa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka muuqaaladii u dambeeyey iyo sheekooyinkii laga sameeyey iyo shiiqa sida iimaankiisa iyo qalbigiisu ahaa mid aad iyo aad Ilahi subxaana watacaala u dhowray, u ilaaliyay, ayaaba Wax dee halkan la siisan karaysan ahayn. Marka saaxiibada, aada u mahadsantihiin. Muuqaaladaas ayaan idila wadaagi doona insha Allah. Idinkana wuu idin furan yahay qaybta commentiga. Share gareeya si dad badan oo u gaaro looguna duceeyo. Had iyo jeer waxaan leenahay waxaan idiin soo gudbin doonaa wax kastoo wanaagsan oo aan is leenahay asxaabtaada channelkaaga ku xiran Maxamed Ayaanle aad bay u jeclaysanayaan. Cabdixamiid waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Aabihiis Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufin, waxaan leenahay qalbiga iyo qulubtaba Allah kuu qaboojiyo insha Allah, sida Ilaahay uu kuugu adkeeyey qabow iyo naxariis Allah kugu beero. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalan isla fiirin.
العزاء بعد الدفن.
العزاء بعد الدفن. بعد الدفن.
مشي لازم.
بعد الدفن، بعد الدفن، الله يرضى عليكم. نلتقي هناك، نلتقي بعد الدفن يا شباب.
اشيلك في سيارتي.
Ayaa waxa uu ku dhahay, "Sheekh, waxaanu kugu nimaadnay si aanu kugu tacsiyadayno, balse adiga ayaaba noo tacsiyadaynaya. Sheekh, maxaad dareemaysaa?" buu ku dhahay. Kadibna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu dhahay, "Ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa." Ilaahay ayaa marka hore isiiyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga qaatay oo iga jeclaaday. Midda kale wuxuu dhahay, dhibaato kasta waxaan ku hilmaamayaa, ayuu dhahay, geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaato ka weyni may soo marin ummadan, buu dhahay, yacni ummadda Islaamka ah, mana soo mari doonto. Mar kasta oo aan qabriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan tagana, dhibaato kasta iyo murugo kasta oo i haysaana waa iga baaba'daa, buu leeyahay. Allahu akbar. Yacni dhibaatada in Ilaahay wiilkayga iga qaatay waxaa ka weyn dhibaatada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam markii la iga qaatay soo martay. Yani waa qof muslin ah oo iimaan leh. Waa sidii Caaisha radia Allahu canhuma waxay dhahday markii dad badanaa geeriyoonaya kabacdi markuu Rasuulka ka dhinto, waxay dhahday dhibaato ka weyn imay soo marin oo aan ka ahayn geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, amba ka xanuun badan. Qofka muslimka maxaa la rabaa marka? Markii wax aad jeceshahay lagaa qaato, wiilkaagu dhinto, aabbahaa u dhinto, inaad soo xasuusato musiibadii ugu weyneed ee qof islaama soo marta oo ah geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaato ka weyni ma jirto, dhibaato ka weyni ma jirto rasuulkii ummadan loo soo diray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhex qaatay ummadiisa.
Waa geeri naxdin badan oo deg deg ah. Allaha u naxariisto. Waxaa geeriyooday wiilkii uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaas oo ah qaari aad u cod macaan. Allaha u naxariisto Cabdimajiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Allah u naxariisto. Geeridiisa waxay noqotay mid guud ahaan gilgisha qulubta ummadda Soomaaliyeed, waana mid deg deg ah oo kadis ah. Muddooyinkii ugu dambeynala lama socon xanuun inuu hayay in kale. Waxuu hayay waddada aabbihii. Waxuu ahaa qaari aad u cod macaan oo aad loo jeclaa. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa geerida naxdinta badan ee soo yeertay, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad u ducayso oo aad like saarto muuqaalkan oo aad meel dheer gaarsiiso, sina share garee oo gaarsii saaxiibadaada kale. Allah u naxariisto. Waxaa soo yeertay geeri deg deg ah, waxaana la xaqiijiyey inuu geeriyooday, Allah u naxariistee, wiilkii uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Cabdimajiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali. Cabdimajiid waxa uu ahaa qaari aad u cod macaan, geeridiisuna waxay noqotay mid naxdin badan oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka naxeen. Geeridiisu waxay ahayd mid deg deg ah, muddooyinkii ugu dambeeyena lama ogayn inuu xanuunsanayay in kale, balse mar qura ayaa la maqlay inuu geeriyooday. Xogo kala duwan. Cabdimajiid dhowr jeer ayuu ka qayb galay fadhiyo khayri ah, wuxuuna ahaa qaari aad u cod macaan oo tartamo weyn ayuu ka qayb galay. Waxa uu ahaa mid hayay waddada wanaagsan ee uu hayay aabbihii, balse Allah ayaa qoray inuu ka hormaro aabbihiisa uu geeriyoodo. Cabdimajiid waxa uu ahaa mid ka mid ah wiilashii uu aad ku jeclaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wuxuuna mar weliba ahaa mid garabkiisa ah. Wuxuu ku dhiirigelin jiray inuu hayo waddada uu hadda hayey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah Cabdimajiid inuu ahaa qaari aad u cod macaan. Geeridiisuna waxay noqotay mid naxdin badan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxyaabaha sababay geeridiisa. Waxaa jira xogo sheegaya inuu maalmihii ugu dambeeyey xanuunsanay Cabdimajiid, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in xanuun uu ku soo booday, sidaasna uu ku geeriyooday, balse ilaa hadda lama hayo xogta saxda waxa sababay geeridiisa. Balse wakhtigiis ayaa halkaani ku ekaa oo waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Geeridiisuna guud ahaan waxay gelgeshay quluubta ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa qof aad u faa'iido badan, hayay waddada aabbihii, ummadda Soomaaliyeedna ay filaysay inuu buuxiyo booska aabbihiis, balse isaga ayaa ka hormaray oo wakhtigiisa ayaa halkani ku ekaa. Allah u naxariisto. Adigana muuqaalkani daawanaya u ducee inuu Alla jannada ka waraabiyo, welibana uu u naxariisto.